Halka marayno waxaa laga yaabaa inaad istiraahid isbarbardhigu waa cudur ay tahay in la daaweeyo. Hase yeeshee, saaxiib yaal, caalimka nafsiyadeed Leon Festinger aragtidiisa ahayd aragtida isbarbardhiga bulshadeed, social comparison theory, wuxuu ku tilmaamayaa isbarbardhiga waxa la dhaho isbarbardhigu inuu yahay shay dabiiciya ay maskaxda bini'aadamka si automatic u samayso oo uusan ahayn mid keliga xun. Waagii hore caqliga bini'aadamka wuxuu wax ku cabiri jiray oo halbeeg u ahaa isbarbardhiga. Haddaa dib u laabano xilliyadii waagii hore, dadku waxay u noolaayeen koox koox, soo maha? Qofku markaa siduu u ogaado booska uu kaga jiro kooxda uu ku dhex jiro, ku maaragtay la nool yahay, waxaa khasab ahayd inuu maaragtay adeegsado isbarbardhiga siduu u ogaado dadka ku hareeraysan booska uu ka joogo. Qofkaasaa meesha madax ka ah, qofkaasaa ugaarta soo qabta, qofkaasaa miraha soo gura, qofka noocaas ayaa cunto badan hela, qofka sidaas ayaa lamaanayaal badan hela. Marka maskaxdaada hadda ha la yaabin haddii kula barbardhigto saaxiibka ama dariska ama qof aad taqaantid oo kale, sababta sidaasi kusoo badbaadaba. Laakiinse saaxiib yaal, xilliga hadda aan noonahay ee baraha bulshada ee qof walba isticmaalo ayaa ka dhigay isbarbardhiga mid xad dhaaf ah. Waagii hore dadka waxay isbarbardhigi jireen labada qof ee saddexda qof ay garanayaan nolosha caadiga ah. Hadda laakiin maalintii waxaad daawanaysaa 100 qof storygooda, waxaad arkaysaa 100 qof oo ku nool nolol taada ka fiican oo ka heer saraysa. Markaasaa waxaad dareemaysaa inaad ku nooshahay nolol liidata, adigoo maanta haysta nolosha awoyaasha ay ku riyoonayeen.